Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, waxaad ku soo dhawaataan maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta cusub waxaynu kaga hadli doonaa how to read exam questions. Sidee baad u akhrin lahayd exam questionska markaa lagu soo dhigo? Waan ognahay haddaad markaa arday tihiin, waxaa idinku adag dhammaan su'aalaha examka sidaad uga jawaabi lahaydeen qaarkiin. Marka maanta waxaan idiin sheegi doonaa ilaa toddoba tallaabo haddii aad qaaddo, aad si fiican su'aasha imtixaanka aad si fiican u fahmi doonto, si fiicanna aad uga shaqayn doonto. Waay, tallaabada koowaad maxay tahay? Kow, read all questions carefully. Si taxadar leh waa inaad u akhrisaa dhammaan su'aalahoo dhan. Oo tusaale, haddii su'aaluhu shan su'aalood yihiin, haddii 10 su'aalood yihiin, hadday ka badan yihiin, waa inaad dhammaan su'aalahoo dhan, waa inaad imtixaanka si dhammaystiran aad u wada akhrisaa dhammaantood. Waay, taasi waxay kaa caawinaysaa inaad su'aashii dhammaan wada fahanto, su'aalihii waxay ka wada koobnaayeen iyo wixii markaa lagaa rabay. Waxaa la idhahdaa, su'aashu aad fahantaa waa jawaabta barhkeed baa la idhahdaa. Waay, tallaabada labaad aad qaadaysa waxa weeye inaad underline keywords in the questions, inaad hoosta ka xariiqdo keywordska markaa muhiimkaa. Tusaale ahaan, haddii lagu weydiiyo su'aasha ah "What is a health? What is a health?" Maxay tahay caafimaad? Muxuu yahay health? Kelmaddaasi waa keyword wey, waa ta lagaa rabay. Ya su'aasha lagaa rabay waxa weeye caafimaadka inaad qeexdo ayaa lagaa rabay, ama "Define health" haddii lagu dhahdo, waa caafimaadka qeex. Healthigaas wuxuu noqonayaa keywordskii buu noqonayaa. Markaa tusaalahaan taasaa looga jeedaa keyword. Waaye, taa markaad fahanto, tallaabada saddexaad waxa weeye analyze the question, inaad lafagurto su'aalihii markaa. Oo su'aashii markaa marka lagu yidhi "Define health", healthiga qeex, inaad su'aashii markaa lafagurto oo aad ka fekerto, aad markaa aad jawaabtii aad soo dhoweyso, tiraa su'aashaas maxay ku habboontay? Waxaa lagu uri caafimaadka qeex. Caafimaadku muxuu yahay? Aad su'aal adigu su'aashii adigu aad isweydiiso. Tusaale ahaan, health baan soo akhriyey, waa inaan wax ka xasuustaa oo dhahdaa waa state of complete physical, mental, social. Waa inaan sidaa markaa wada xasuustaa ereyadii ku jiray oo dhan. Waay, intaa marka laga yimaado, labada afraad waxa weeye answer the easy question first. Ta fudud ugu horreysii, su'aasha fudud inaad ka shaqayso ugu horreysii. Oo tusaale, haddii maanta o dhan kugu adag haddaad ka shaqaynayso o aad maanta o dhan ka fakerayso, meesha waxaa ku dhammaanaya waqtigii imtixaanka lagugu talagalay. Tusaaleahaan, hal saac iyo barh baa imtixaanka lagugu talagalay. Halkii saac iyo barhkiiba waxaad ku laasanaysaa intaad hal su'aal oo adag aad dul joogto. Markaa ta ugu fudud aad leetaa saa kuugu fudud, taa ka hor shaqee. Intaa marka laga yimaado, manage your time. Waqtigaaga manage garee. Oo imtixaankii haddii lagu hal saac iyo barh baad haystaa ama 2 saacood baad haystaa, intaa waa inaad isku fillaysiisaa oo aad waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Tallaabada lixaad aad qaadaysaa waxa weeye mark the keyword in the question. Hoosta ka calaamadi. Camal imtixaanka ku dul qorin dee, qalinkaaga ku dul qorin, eese niyadda maskaxda ku hay. Waay, intaa markaad ka dhammaato, preview. Dub ugu laabo jawaabihii aad ka shaqaysay. Meeshii aad kaga kicin, jawaabihii dub ugu laabo, bal dub u akhri inaad wixii saxsan yihiin. Haddaanay markaa sax ahayn, rephrase ku samee the questionska. Rephrase, jumladii dub u bedel haddaanay sax ahayn. Sidaa markaa samee. Marka dhammaan saasoo kale ayaa loo check garaya imtixaankii. Way, toddobadan tallaabo waxay kaa caawinayaan in imtixaanka si fiican aad uga shaqayso, su'aalahooda aad u fahanto ayay markaa kaa caawinayaan. Way, dhammaantiinba waxaan rajaynaya aad fahanteen. Aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.